Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowlad markaad joogtaan difaaci doontaan danaha Masar. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Kacdoonkii ugu xooganaa xalay ilaa maanta wuxuu ka socdaa marinka Qasa, kadib markii xalay lagu dhawaaqay xabad joojin deg dega oo Israa'il iyo sidoo kale Xamaas la dhex dhigay muddo 2 sano ka badan oo dagaal qaraar uu markaasi ka dhex socday labada dhinacba. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dalalka Masar, Maraykanka, Qatar iyo Turkiga oo siyaabo kala duwan uga hadlay, kaalin xoogana ku lahaa waanwaantaas iyo wadahadalkaasi in go-aan laga gaaro. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Turkiga waxa uu digniin xoogan u diray dalalka doonaya in ay fashiliyaan wadahadalkii iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waa kuwee dalalka uu digniinta u diray Erdogan oo farta lagu fiiqo lagu sheegay in ay doonayaan in la fashiliyo wadahadalkii lagu gaaray Ankara? Iyo sidoo kale Qatar oo mar kale ku dhawaaqda go-aankii ugu dambeeyey ee Qasa iyo Falastiin iyo Israel kadib gogoshan oo muddo tiilay magaalada Dooxa dalka Qatar. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 16-ka bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaada. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Masar inuu goobjoog noqdo ayuu qorshuhu yahay. Madaxweynaha Eritrea ayaa sidoo kale 70% loo badinaya inuu goobjoog noqon doono, inkastoo aan la hubin inuu soo diri doono wafdi iyo inuu isagu imaan doono. Eritreyaanka iyo Masaaradu dhowr kulan ayay yeesheen oo ka dhacay ee Asmara, iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda dalalka saddexdan wadan oo heshiiska wada galay, Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Kulankii ugu dambeeyey maalmo ka hor ayuu ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wasiir Fiqi ayaana ka qayb galay. Waxaa sidoo kale Qaahiro tegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa dalka Masar, taliyaha ciidanka militariga dalka Masar iyo saraakiil kaleo militariga ka tirsan. Qorshaha Masaaradu marka sida muuqaalkanba laga dheeha karo aba ka muuqata waa mid ka guda weyn meesha laga filayo. Masar waxay doonaysaa si bilaa shuruuda inay u fuliso heshiiskii ay la gashay Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Taas ayaana ah go-aanka ugu dambeeya oo isha lagu wada hayo, wuxuuna noqon doonaa go-aan markaasi ku saabsan qorshaha Masar iyo Etoobiya inay isku fara saari doonaan Soomaaliya, sida muuqata aba laga dheeha karaba qorshaha siduu yahay. Hagaag, wararkaasi waxay kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Wararkeena kale ayaan eegaynaa oo ku saabsan arrimahan. Muuqaalkan marka hore balaynu daawan daqiiqado kooban, dabadeed Qaahira waxaan ku geyn doonaa Falastiin. Hagaag, waayahay. Codka saad ka maqlaysaan waa shacabkii reer Qasa oo isku soo baxay dhammaantood kadib ee 2023-kii bishii Oktoobar dagaalkii bilowday oo soo gaaray xalay oo taariikhdu ay ku beegneed 15-ka. Weliba xilli dambe ayuu heshiisku dhacay, 16-ka dhigi karna. Waa 2 sano ku dhowaad oo xiriira weliba. Taasi waxay ka dhigan tahay in xalay dadka reer Qasa kumanaan kun iyagoo ah ay isku soo baxeen fagaarayaasha, iyagoo markaasi muujinayay in ay si weyn u soo dhaweynayaan go-aanka xabajoojinta ee lagu dhawaaqa xalay, kaasoo noqday mid si weyn u gilgilay guud ahaanba ee reer Qasa iyo dunidaba. Dunidu way hadal haysaa sababtayta dagaalka Israa'il iyo Xamaas waxa uu noqday dagaalkii ugu xooganaa, ugu khasaaraha badnaa, ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa, ugu burburka badnaa guud ahaanba. Warbaahinta Aljasiira oo xalay si toos u tabinaysay xabajoojinta oo markaasi ku sugnayd Dooxa, maadaama Qatar laga leeyahay, ayaa waxa ay muuqaaladii ugu dambeeyey soo bandhigto ku saabsan marinka Qasa. Waxay ku sheegtay in go-aanka xabajoojinta wejiga koowaad uu yahay mid cajiiba oo laysku dhaafsanaya maxaabiista, oo sidoo kale Israa'il aysan xabad qush ka sii karin, ciidankooduna muddo loo qabtay uga baxaan marinka Qasa. Wejiga koowaad ee heshiiska, ciidanka Israa'il ayaa ka bixi doona gudaha Qasa muddo 42 maalmood. Wejiga koowaad ee heshiiska, iyagoo markaasi masaafo u jirta 700 oo mitir tegi doona ama degi doona, la deji doono. Waa ciidanka Israa'iil oo dhibaatada ku haya shacabka Qasa. Israa'iil ayaa sidoo kale sii day doonta ilaa 2000 oo maxaabiis Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 250 horay loogu xukumay xabsi daa'in. Sidoo kale dhinaca Xamaas aba Falastiin markaan eegno, Iyagana waxay sii day doonaan 33 maxbuus oo Israa'iiliyiina. Israa'il waxay u ogolaa doontaa dadka dhaawacmay aba dhaawaca Qasa ku dhaawacmay ee dhaawaca halistaa qaba in dibadda loo qaadi karo, loona qaadi doono si xaalad gargaar caafimaad oo deg dega loogu fidiyo, arrintaasna ay noqoto mid la fulinayo ballanqaadkan. Israa'il waxay furi doontaa marinka Rafa ee 7 maalmood kadib bilowga marxaladda koowaad ee heshiiska. Gaadiidka gargaarka deg dega ayaa loo ogolaa doonaa inay tagaan waqooyiga Qasa ilaa Jabaaliya oo ah meelaha dhulka la dhiga guud ahaan oo guri nool maanta uusan ku oolin haba yaraatee. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dooxa, isagoo geed fadhi iyo goobjoogba u ahaa heshiiska iyo wadahadalka iyo xabajoojintan lama filaanka ah oo yacni dunidu ay si ka duwan sida hore usoo dhaweysay, waxa uu sheegay Maxamed, waa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, isagoo si rasmiya ugu dhawaaqay heshiiska xabajoojinta ee Qasa oo ay wadajir u gaareen Xamaas iyo Israa'il. Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaana ku faraxsan inay ku dhawaaqaan in heshiiskan laga gaaray Qasa, ayuu yidhi, isagoo sidoo kale intaasi ku daray in dhaqangelinta heshiiskan ay bilaabanayso maalinta Axadda ee 19-ka bishan January ee 2025-ka. Wuxuuna caddeeyey inay sii soco doonaan wadahadallada u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas oo ku aadan dhaqangelinta iyo dhaqaajinta iyo sidoo kale soo gebagabaynta wadahadallada. Marxaladaha hadda lagu heshiiyey ee marxalado ka waaweyn ayaa loo dhici doonaa berri ka maalin, oo heshiiskama dambeys ayaa la gaari karaa oo ku saabsan si nabadgelya in labada dhinac ay ugu noolaadaan ee marinkan laysku markaasi Israel ay ku duushay iyo sidoo kale goobihii ay burburisay dowladda Israel. Wariyaha telefishinka Aljaziira ku sugan koonfurta marinka Qasa, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Deir al Balah, ninka lagu magacaabo Hani Maxamed ayaa waxaa isagoo ka wareysanaya dareenka dadka shacabka ah waxa uu soo sheegay aba kumanaan kun oo ruux inay wadooyinka isagu soo baxeen, isagoo intaasi ku daray dareenka halkan ka jira mid farxadeed inuu yahay oo xaddhaafa. Waxaana sidoo kale ee dadku ay muujinayeen dareenkooda iyo sidoo kale ficilkooda oo isla socda, taasay ku sheegeen inuu yahay yacni ficilkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale fariimo dhaxalgal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee xilka ee markaasi kasii degaya, Antony Blinken, waxa uu qiray inaan howlgalka military looga adkaa karin Xamaas, isagoo sidoo kale markaasi tusaale usoo qaatay waxa ay Israa'iil samaysay waqooyiga Qasay ka samaysay oo ah xasuuq iyo burburin isugu jira, balse natiijadu waxay noqotay kaliya ee toddobaadkan in 15 askari oo saraakiil sare ay ku jiraan looga dilay Israa'iil, taasoo ka dhigan in kabta afka loo geliyey ninkii lagu magacaabay Netanyahu oo isbidaya awood dheeriya, taasoo ka dhigan in ugu dambeyn la tusiyey awoodda ay leeyihiin ee markaasi shacabka iyo dowladda ee reer Falastiin aba markaasi Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagoo aan markaasi wax guula oo la taaban karo aan ka gaarin dagaalkan, welina u muuqanaya ciidankiisa in laga dhiga mid la dilay, mid cuuriyaamay, mid niya jabsan oo furunta iska joogay isagoo waxna aan ogeyn, ayaa waxaa muuqanaysa in awooddii laga xayuubiyey oo ugu dambeyn lagu qasbay, iyadoo weliba sandulla oo baryo aan ahayn, inuu qaato xabad joojinta. Waana awooddii dagaalkan uu u galay in la tirtiro Xamaas. Antony Blinken ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku waxa uu qiray yacni in Xamaas ay tahay number ay adag tahay in laga lib keeno ama in laga guulgaaro. Hagaag. Sidoo kale wasiirka midigta fog ee maaliyadda Israel ayaa waxa uu wax yar ka hor sheegay in isaga iyo sidoo kale xubnaha xagjirka ee midigta fog ay ku jiraan xukuumadda Netanyahu aba ku jira xukuumadda Netanyahu inay ka bixi doonaan xukuumaddan haddii aan si cad loo caddayn la dagaalanka ka dhanka Xamaas oo sii socon doona iyo in kale marka heshiiskan uu dhammaado, taasoo ku sheegay yacni in haddii heshiiska maalmaha la cayime uu dhammaado uu ku dhawaaqay yacni in dagaalka dib loogu laabanayo. Waa sida isagoo qaba weyaan, waana kooxaha xagjirka ah ee sida weyn ee ra-iisul wasaaraha Israel iyo kooxdiisaba ula shaqaynaya. Xisbiga midigta fog ee ku jira xukuumadda isbahaysiga ee Israel ayaa muddo dheer diidanaa in la gaaro heshiis, iyagoo ku hanjabayay inay iscasili doonaan. Sababta ay ugu hanjabayaan ayaa ah in la burburinayo xukuumadda Netanyahu haddii yacni la qaato xabajoojin iyo heshiis, waa sida iyagu ay sheegeen. Hogaamiyaha sare ee ururka Xamaas, Khaliil Al-Xayya, Ayaa waxa isagoo markaasi ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska xabajoojinta Qasa, waxauu sheegay in dagaalka bahalnimada ee xasuuqa ah ee gumaysiga Israa'il iyo taageerayaashooduba ay ka fuliyeen uu yahay yacni mid aan dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar lagu ilaabi doonin, isagoo soo bandhigay ama wacad ku maray go-aankooda inuu noqon doono yacni mid ku suntan rabitaanka shacabka oo meel kale aysan qiimay doonin. Waa sida uu hadal ku dhigay ee markaasi hogaamiyaha ururkan, taasoo ka dhigan in la filo karo go-aano kale waaweyn. Hagaag, wararkeena kale aan eegayna. Turkiga, Qatar, Masar, Maraykanka iyo dalal kale oo waaweyn dhammaantood way soo dhaweeyeen, waxayna ku tilmaameen arrintan mid yacni u baahan in weliba korjoogto dhaba lagu sameeyo si aan loo burin oo uusan u jebin heshiiska. Weliba inuu sii socdo ayuu qorshuhu yahay, siduu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ee Sheekh Maxamed bin markaasi Al Nahyan ninka lagu magacaabay, isagoo ku sheegay inuu sii soco doono yacni wadahadalkan iyo natiijada la gaaray. Hagaag, waxaan eegaynaa markaana war kale ku saabsan Turkiga ayaa hanjabaad u diray iyo digniin dalalka doonaya inay fashiliyaan heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku wada galeen magaalada Ankara oo garwadeynka ay ka ahayd xukuumadda ee markaasi Erdogan uu hogaaminay.